Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii maray aragti kaleeto cusub iyo video kale qurux badan. Meel walba dunida ka joogtiin, waa idin salaamo. Saacad walba idin tahay idin wanaagsan, anigana saacadday ii tahay ii wanaagsan. Hadda ka sheekee ilmaha habarir tahay, eedadu ahay, sidohdu ahay, macoydu ahay, dhaadadu ahay, ababaydu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaan rajeeyaa inay nabad qabaan. Allaha daaye, Allaha barakeeye, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmaha dambiisheedaa dheer yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa u socdaa dukaan Asdaha, Asdaha dukaan la dhahayo, adiga weyn oo inta ku yaalo oo xaafad kaleeto ku yaalo. Insha Allah anay walaasha israaceeno, maadaama fasax fasax lagu jiro oo waxaan ku dhaha guriga la joogo, ilmaha ay guriga joogaan. Haddana ilmaha raashinka oo sida baastada, bariiska, canjeeradii, muufadii ma ogolo, ma fahanteen? Marka qashqashinaan rabaana meeshaas ugu soo gado waxyaabaha ayaga ay jecel yihiin, sida waxay aheeto rooti, chicken, waxyaabahaas. Adi insha Allah waa tagaynaa dukaankaasaa rabaa inaan tago. Haddana idinkana ka faa'iideysta, macquul saaxiil ciyaal haddaatiin. Marka walaashii mare wax walba soo aragto waa idin soo fiirihee, kabacdi waa idin soo wadee maaho ina keenaa isla socohena insha Allah tacaala. Isla socod wanaagsan. Haddaa hore iila joogtana, waxaan ku dhawa kuu mahad celihayaa. Haddaa igu cusub tahana, 1001 jeer waa mahadsan tahay. Like saar, subscribe iyo saar. Like-tana videoga meel dheer ay ii gaarsiinaysaa, waa kaaga mahad celiyaa. Makeena waa laga soo dega baska, ilma adeeryaalo. Ha yaa ila socda? Ma kasaysiin maanta yaa ila socda? Afdaboolato kaa bilaabay. Afdaboolato ila socota, afdaboolato ila socota maanta. Aye, maasha Allah. Waka. Waa fiican yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa kana magaaladan soo aada, magaalooyin yar yar ahaa idinku cariiri jira maano ya. Maasha Allah, asdahanaa soo aadna because dheh asdahan asdaha xaafadeena kana ka weyn. Ninkan waxaa la yiri ilmo koriya aa la dhahaa. Balitoona ku yaala maahano, Asda Balidon aa la dhahaa. Waa kaasaa. Barasho wanaagsan. Anigu waa igu cusub yahay. Iga tag, waa iga naxsay. Gaariyaa noo doonta baasa yaa, gaariyaa noola doonay. Marka gaariga noo soo qaadaya insha Allah. Arey anaa ila hadlaysa. Musqulaa loo tilmaamaya, ma fahatay gabarta yaa? Musqulaa loo tilmaamaya, waa ka jaray, maasha Allah. Marka gaariyaa noo soo, gaariga lagu adeega lahaa baa noo doontay, waa soo adeegahaynaa idinkii aniga yaa. Soo socod wanaagsan. Saarmay warwareegos ma jeedin day idinka meeshaasay wareegoosaa. Abaa mee ka daaray? Arag, iima jeedo yaa. Gaarigii meel la dhigay ilaa dukaanka waa cusub yahay, ogta ma naqaanee. Asiga ma cusbe, annagaa cusub. Ataasaha ilaa luuqaasaa ku duubaa saan ku dhah saarotaasaa gaarigay raadinaysaa. Shiiba iska dhah yaa mid weynaa raadays. Asdaha hadda ka hor inaa imaanaa umale waagi aan cusba oo ilmaha aan uga soo adeegaya. Haa, saa xasuustaad adig kaas waagi aan wadanka ka imaaheen ilmaha waxaan uga gada alaabtaas iyo afaara anteernada fududeeyaa la dhahaa, qosli fududeeyaa la dhahaa yaa. Alaabtaas fududaysa iga leex, ceeb waaye yaa. Alaabtaas sati waxaa waaye ku joojiyaa la dhahaa, ayagana ku jooji. Iskuulka waa kuwaanaha yaa. Hadda iga gashanayaane ayiro iskoolka la furi rabo inaad soo doono. Hadda inta gashato naag safa la yidhaah shay cusub kama celi kartid. Waa kuwana iyada hadda iskuulka bilaabaya uniform caadi, dhar caadi ah ebel u gelihaya moogta. Hadda uniform ay qaadahe, kabaha iskuulka, kabaha kale oo gymka, gym yaan dhihine, muxuu ahay qimaan buu ka saay wixii kale haan banooniga ilmaha dheelaan isha BE-ga hahe BE jaha falandeeskaa weli igu taagan. Kana waa kanaha fanaanadahan laba xabad 7 baan maana waa kaas, lama xabad 7 baan.
Kana sidoo kale laba xaba 5 pound, laakiin iskuul kale waaye. Ha, anaga gaduudaan ahnay, halkaas cagaaraa jira. Iskuullada waa nin walbaba uniform uu leeyahay. Shak ma iskuul kale fur la raba la keeni karaa, waa gashanayaan. Ani ilmaheyga heer madaahiyaa la dhahaa, yaa maba ka celi kartid ba adoo ogeyn idoo gashan yaha arkay. Intana waa tana hadaa rabtiin maacuunta guriga, carcarafta, shaatarka yaa mafaarahan qurux maahana. Miiska jakadii lagu siiyo daaqadaha yaryarka ah, haashaalilax waa kanaha shumacyadii oo carfaayaan.
Asdaha ka doonayn intaa ka raqiisan.
Asdaha maana kii magaciisi ekeeyaha.
Keeyahan dhehe.
Laakiin ekeeyaha adage.
Mid waa.
Ya kinka saaska sana 12 baan leebaa, ekeeyaha 15 ahaa ma 15 per each. Hal xab kana 12 single iyo double. Kana waa kanaha, kana kii hoos laga gelinayo waa go caadiya waay, jagaa ku siiyay 5 baan leebaa. Haddaa rabtiin soo orda, soo carara. Yaa ii xayeysii iri dukaanka islaameed lacag maa leegu sii hooya, ii xayeysii i dhahay. Yaa daacada iska ah, waxaan jeclahay wixii fiicanba inaa asxaabteeda u sheego say uga faa'iidaystaan, because dheh go-aas wuxuu u fiican yahay sariirtaa ku gogle cunuga doo waxaan ku dhah kuguma tago lacala hadday kaadi kasoo fakato, shikili shikili kale haddoo dhaco, waxaasoo dhan go-aas waa celiyaa. Saara si loo qoslo, shikiliya ku qosleysa, shikili shikili haddoo dhacaan ku dhaha go-aasaan ku dhah lee celinaayo. Dhag joodarigaaga oo nadiif ah 50 sano haddaa ku jiifta xataa, maasha Allah, ka faa'iideysa marka sax maaha warkayga. Hahee, duqda mugo waa idin sheeg. Halkaana ka bilaabeynaa. Caana ma u baahan hanaa iraahey soo qabaa ira caana abaa. Caanaha waxaa yar lagama tagtago, inta badan caana lagama tagamo ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaraan oo adeegooso aniga maanta waxaa iri waa kuduubaha iri gaabintaada dhan banaankaa soo dhigaa inaa kaa dheerahay shacabkaa soo sheegayaa dhadayna kuu danaanin ya. Marka waa kaasa asxaabey, caanaga unaqa iri xabad kaleeta keen, caano iyo rooti iyo haddana fasax marka lagu jiro ilmaha ay guriga joogaan, saa wada ognaan waa ogtihiin. Maasha Allah, hal xabaa rabaa because laba xabaa guriga ii jirtaa iri iidan laba xabay soo qaadatay. Kadib waa kana hadhac dhankan kaleetaa soo aadnay. Bariiska ana waa iska jeclaha ilaahay amarkii. Bariiska hadda kor aa kari jira ogeedeen waaye. Maasha Allah, dhadhankiisa aada u jecla, qamadi qamadi camal oo egyaala, waa bariis aada macaan badan. Bariiska kalena aada uga macaya run ahaanti, biyo haddaa ku karisid iyo haddii aa maraq ku karisid but same. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa asdaha same price waaye asdaha xaafadeen iyo kan, laakiin asdaha xaafadeena malahan chicken xalaal eh oona ka ahayn midka oo ma arkin waxay ahayd burgerka bas oo gadaa iyo malaay. Waa kaasaa, maasha Allah. Shukulaatadana inta ka qaadanaa halka xabo weyn waayo. Allah noo barakay, Allah noo daaya, aamiin yaa rabbi. Haddana fasax marka lagu jiro waayo inaad soo adeegto aada u fiicanta. Kan maxaa irqaal badana soo u yaryahay iyo soo qaaliya maxaa jiraha irjaab xanuunkaas 4 baan asoo oo weliba kaweena waxaan kasoo gadanahaa ir Aldiga. Maxaa labadan lugood oo Ilaahay isiiyey maxaa jiraa dha meesha faa'iido ku jirtaa aniga facee ahaan dhah yaa meesha faa'iido ku jirtaa facee ah beentaamiya. Waatana qeybtana soo aadnay. Meesha waxaa yaalo sida xeer shawaarmadii, kabaabkii oo xalaal ah, chicken breasto xalaal ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Loo boga taasaa xalaasha ku qoran tahay. Waa kanaha shawaarmadii, halkaas baa cad ka dambeyso, anaa qaadanayo. Waa kaasa abaayada Sahra dukaankaana ka adeegataa soo bixi itir maanta iyadaa isoo waday, kheyr Allaha siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaha. Waxaa kaleeto ka qaadanaya ii sheeg chicken breasto. Idinka asina waa idin tusi doonaa. Aada waxay ahayd u diyaarsan yahay, wax walbaa marsan, saliidiisii, macmacaankiisa, dhadhanaankiisii, ra-iisul wasaarihiisii oo dhan waa lasoo mariyey. Haddaa rabta air fryerka ugu duba, haddaa rabtana saliida ugu dubaysaa. Chicken waxaa u dubanaysaa chips, markaasna waxaa ugu duubaysaa bahalkan isheeg wrapka ambase tortillaha ugu duubanaysaa. Kaale iska arag, ilmaha dee shaqo ka imaadaan oo kaleeta hay wareerin. Alaabahanin haddana iska jecel yihiin, saa ogtiin. Muufadan waa diyaar, dagowba ka fududaa la dhahaa.
Ninka geedka kasoo dhacay wuxuu yiri dagowba ka fudud. Waa qosasheen daraad commentiga arkaya qaraaxa yaa dagowba ka fudud. Marna waxay dhahay qosla nagu dish, iska qosla adduunyada laba beri waa ii faraxsanaada. Abaa Sahra waa taasaa soo aruurinaysa.
Basbaas oo beerkiisa yaryahay waaye.
Bita ah chicken breast, chicken breast ya.
Laakiin macaan waaye.
Yalla qaadan dhiba sideedka sideed baan aana.
Ani karan qaatan.
Qambala baa isoo qaba kaas. Hala waa gafta. Saare Cabdi kaasada dil tago ay celi kartaa, ale duud kale ay soo riixi kartaa. Ah, xaggo yaala. Sideed baana la godaa qaasaa ilmaadeeryaalo. Dhiibaya dheh. Haddaan wargafta Saare Cabdi aan u haystaa. Yaa. Iidaa i celcelaysa haddaan wargafta abbaa. Maxaa kaloo rabnaa? May kaloo qabaanay? Tabaarakallah, waa kanaha chickenkii, kabaabkii, waxaan ku dhahay afaarihii oo dhan waan shan kusoo aruurinay. Weli fara ka maqana faanoola waaye. Saare Cabdi waa daashaa irkay anaa kaa bedelayo. Kadib aniga waxaa rabay friidkaas u gado aan baxay ahayd chipsigaas 2 baan iyo 45 senti hal kiilo. Maxaa dhaca fiir jabkaas? Ani lacag waaweynaa dhiibayaa ilma adeeryaalo, waa inaa wax waaweyn qaataa. Marka waa kaasaa lumbiga meeshada ku salaaman tahaan dhahay. Chickenkaana fiirfiiriyo afar xabo waxaa lay dhahay intaan waay lacagtiisa waa idin tusi doonaa. Dhac waa kaas afar xabo 4 baan. Feeraha maa iga jabinaysiina raala ahaa waa iri adigana meelaa ogaa anaa ka doonanaya iri, anaa ka doonanaya iri meelaa oga waxaa iri 1 kiiloan ku dhahay shan, 1 kiilo 5 baan oo ka yahaa iri 10 xabo 10 lug. Maxaa dhacay iri mar warbaata ilmo karisaan ku jira ayaa dadejinaysiina dadejisaa wadi hay boobsiinina arjaab xaasidaatiin. Kadib waa soo wareega wixii oo fiican leh ana gurubsanahan taaganahay, wixii qanciyo oo ana aan ku qanco bas aan gurubsanaha taaganahay, ma fahanteen? Waa kana kabaabkii, kabaab weeyaan kan mid waaye hilib oo ka samaysan yahay saa arkaysiin. Maasha Allah, waa xalaal, alxamdulilah. Wadanka wadan muslimiinta ku badan taha waaye. Marka dukaanka qeyb xalaal aa ku jiro, raashin hilib xalaal ah. Saaraha waxaan dhaha walaale macaane, manaxdada lama duube, hore ayaa soo maraa manaxdada ayaga duubina iri ya shaxfalaalaha danaa arkaa dhihina ilmaha iyadoo sidoodu ahaa iri duqda socod xum ayay dhihina iri iyagaa soo hormaraa iri maasha saar qoosle ku waalata, ma fahateen? Waa kaasaha bareedkaas ama rootigaasa meesha ka gadanayna oo Turkishka. Waxaa kaleeto yaal rootiyaal kaleeto oo ma arkin oo kii marsan tuun iyo saliid saytuun laisku shiida la mariyey oo qaxwadaada iyo shaahda aa ku dhakabsanaysid. Waxaa kaleeto yaala dadka sacateynaya rooti madow oo iska raqiis ah, tubitaan ah, laba bacaal qaadana 1 baan 50 senti weeyaan. Maasha Allah, kan kale laba bac hal bac laba xabo 50, 1 baan iyo 50 senti, 35 senti. An marka afaarahaasaan jeclahay 20 senti midaa ah soo aruuri maahana kasirisa qaadanaysaa, kadibna lacag waaweynaa lagaa qaadayaa. Taas anoo waxaa waayaan ku dhahay anoo fikiraay le waay abo anoo adduunka maqan le waay ma dhacayso intaan soo jeedaan taagana abkay rooti aan kuusoo aruuriyo. Sababta rooti u aruuriya wax kale ma ahan, fasaxna waa lagu jiraa. Tan labaad, teenager haduu ku joogo, ilmaha teenagerka aaday u baahi badan yihiin markay korayaan. Ma ahan markuu yaryahay iyo markuu intuu ka weynaahay oo dhowr iyo 20 sano oo ka gaarayo ilmaha lamidna, khaasatan wiilasha dadka lamid maahan, aaday u baahi badan yihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay teenager kasto ciyaalka yararka hoos 12 to alafka ilaa 13-ka iyo sheeg ilaa 14, 15 ilaa 20 sano udhexeeya wataan u joogaan ha soo daldashtaan fasax markii la gaaro. Waayo cunuga markuu imaado banooniga imaado dabaalka imaado waxyaabahan uu cunaya. Maadaama aniga wiilasheeda ay maqan yihiin, laakiin wiil kaleeta ii joogo iyo gabdhaheyga iyo annaga maxaa jira. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedi rootiga kale waa iska reebi doonaa, waayo rooti fiicana meeshaan ku arkay. Waa kana rootigan kii oo hore aan soo qaado waa reebay, kanaan soo qaado kan afar xabo ee hal baan weeyaan. Maasha Allah, gaal iska arag waayo, gaal feer ku dilaa la dhahaa, soo daldalaa la dhahaa, ma fahanteen? Kadib kaasada imid Sahra Cabdi waxaan dhahoya haddaan wiifo adaa u maqan walaalay macaani. Ani kaasada markaa imaado oo waxaan iri lacag waaweyn dhiib lee dhaho ma fakataha ay qabayso aaraad ma isku taabataa isle, ma fahanteen? Way qosleysaa naagta xataa way i fahamtay oo adeega waxay tiri oo kaasada noo fadhiisay xataa waana fahamtay, ma fahamtay? So funny tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waay af Soomaaliya ku hadloonaa, laakiin way dareentay wayna fahamtay. Waxay tiri adeeg badanaa soo qaadateen, too much money aa dhiibaysid. Markaasaa ku qosloonaa, meeqaan dhiibayaa erasta qambala faatsa ay ku qosleysaa. 27 bana waxaan ku wataa, waxaan ku dhaha gaari buuxo. Hadda ka bacdi dukaankaana leega fiiraa, laakiin iga soo gaaray aa iri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa bixeeraa naagta xataa waa ifaantay af Soomaaliya kaana iga soo gaaray meeqay tiri aa dhaa moogta Naagta xataa waa qasashahaa, kanaa ugu qaalisan, kan 8 baan waa. Iga soo gaaraa ka dhacday. Waa soo baxnay, ilma adeeryaalo. Saare wuxuu tiri 20 baan hal maalnaa laga baxaa. Gaarigaan oo adeegaa ku wadataa, ana ilaa tiri waa wiifa, waa tanaha, waa wiifa ha era abaa wiifa sheegaya madaxa dhul ku dhufsay tiri adaa kaasaha jah ha iska sheeg sheeginaa la dhahaa. Waa dambiishayna waa taasaa abaa. Gaari karaanaa la dhahaa, baabuur karaan waa gada weyne. Jeeb xanuunaa jira, annagoo leesin haysan aa baabuur la'aanahay. Acuudu billaah, ya waa dhacdaa abaay, waa dhacdaa dheh. Irinta aa laga raaca abaa, soo u fiican yaha leh ya jac haddana jag waay. Bas waa soo raacnay kow dhaha ya walaashay am haysatana waxay tiri macsalaama, ya macsalaama idin tiri. Maasha Allah, xaafadda aadeynaa. Waxaan ilaa sidaas ii nabadgeliya, nabaadiina, bashabash, baraaqa, bariis caana lagu daray. Bye bye.